Ama dabdamiska xarunta qaranka Soomaaliyeed ee belayska uu lahaa, markii uu u yeedhay, laba qodob ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, anigu waxay iga sugayseen inaan difaaco dabdamiska oo aad deganaataan. Habargidir waa saldhiggeeda, waan ogahay, waa meesha hubka ugu badan markay duulaan samaynayso ay wax ka abaabusho. Hub badan baa meesha idinku qarsanaa, laakiin anigu waan awoodi kari waayey meeshaasi inaan idinku difaaco oo aad sii deganaataan. Waan kari waayey. Hadhowdii hay eedina, maadaama aan idin maqnaa meeshaas iyada ah inaan idinku sii haayo icanta power," buu yidhi. "Midda labaad, waxaad iga sugayseen, waxaan ku dadaalayay haddii aad macnihii joogi weydaan meeshaasi in aan idiin raadiyo meel kale oo aad degtaan, dowladdu aan idinkaga dhammeeyo." Wuxuu yidhi: "Middaasna macnihii tabar waan u waayey, meel dowladda inaan idinkaga soo dhammeeyo intay idin siiso aad degtaanna, taana wax kama qaban karo. Marka berri ka saa dambe ay eedina, dadaal baan galay, shaqa ayaan galay, shaqadii aan galay haddaan ahay nin Saleebaan ah, reer Muuse ah oo farax ah, walaalayaalow, berri ka saa dambe Qoorqoor sidaasuu ahay dhihina, waan idiin dadaalay." Waana uu sababeeyey. Wuxuu yidhi: "Haddii dadkan meesha ay deganaan lahaayeen lagu hayn lahaa iyo haddii dadkan meel loo raadin lahaa, waxaaba dagaalka lambarkow ka ah oo horboodaya rag Habar Gidir ah oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo xildhibaano leh ayaaba adinka in meeshaan la idinka raro lambarkow doonaya oo horboodaya dowladda Soomaaliya. Marka anigu shaksi Habar Gidir aan ahay," buu yidhi, "ka mid ah Habar Gidir keliyana madaxweyne uma ahi, gobolka Banaadirna madaxweyne kama ahi. Anugu waxaan madaxweyne ka ahay Galmudug State oy degan yihiin qabiilaad kala duwan oo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, oo Digil iyo Mirifla xataa uu ku jiro, Daarood uu ku jiro, Dir ay ku jirto, Danwadaag ay ku jirto. Shanta qabiil oo Soomaali ah ayaa degan," buu yidhi. Waana runtiisii. Waxaa degan Mareexaan oo Daarood ah, waxaa degan Habargidir oo Hawiye ah, waxaa degan Abgaal oo Hawiye ah, waxaa degan Sure oo macnihii Dir ah, waxaa degan Digil iyo Mirifle oo xildhibaanay kuleeya ah, oo waxaa degan Madhibaan baa degan, Yaxar baa degan oo Danwadaag ah. Marka reer Xamar Banaadiri unbaa ka maqan. Banaadirigana 91-dii gabdhihii laga kaxeeyey AC-ga lagama sheekayn karaa dee. Caawa hadda saa'id waaye, waxaan lama ogola in la sheeg sheega miya? I don't know. Caawada saa'id waaye fayruska, waxba ha sheegin waaye, waad ujeedaan. Si kastay ahaataba, gabdhihii cadcaddaa ee Banaadiriga oo AC-ga ku dhex jiray intoo 50 digrii la geeyey Cadaado iyo Dhuusamareeb, la yidhi: "Ilmo cadcad baan rabnaa inaad noo dhashaan." Cunug madow dhashay ee sujuudda laga toogtay, inaan isku kaa caddeeyaan rabay, ma madow baa ii dhashay waryaa daraaddeed loo dilay. Kuwaasaa ka maqnaa, iyagiina waa la geeyey oo way joogaan wixii badbaaday oo aan sujuudda laga toogan. Marka si kastoy ahaataba, fayraska waa siyaado. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: "Cawada waxba idinma qaban karo, hal qodobaan samayn karaa," buu yidhi. "I can do only one thing for you." Qodobkaas waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka yimaado waddanka Kenya oo hadda Xamar uu soo gaaro, in aan guddigiinaasi dabdamiska ah idin kaxeeyo, aan idinla kulansiiyo besaan kari karaa. Adinka markaasi kala xaaltama, ama meeshaasi ha idiin dhaafo, ama macnihii meel ha idin siiyo, ama macnihii sidii uu go'aan uga gaaray arrimihiinnii ha ka dhigo. Anigu dabadayda ka bannaanka. Walaalayaalow, beri ha isoo caynina. Kaariye Qoorqoor waxbuu qaban waaye ha idhihina. Kaariye Qoorqoor wuuna shir qolay, been buu noo sheegay ha idhihina. Sidaasuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Anigu ma garanayo idaacadaha localka ah oo Shamuuri hooyadiisii microfonka kuwii la ordaayay ceebta Shamuuri raadinayay si ay daaqadda ugala degaan. Ma arkayse kuwii, ma arkayse macnihii microfonka xataa qabiilaynaya. Waxaan rabaa hadday sheegeen inaad nala wadaagtaan, laakiin waxaan ka baqayaa in ay maalmo kadib sheegaan, meeshaasna la dhaafi maayo. Waxaan hore kuugu sheegay Qoorqoor daraad markuu yidhi bal hadda nagaada oo jooga, Way ammaaneen, haliyey waayay dhaheen. Waxaan ku dhahay berri kasaa dambe Qoorqoor oy caynayaan oo ay dhahayaan waa a dhalay armaa la arkaa. Maxaa yeelay Maxamed Cabdilaahi Farmaajoba waxay dhaheen Habargidir ii geeya, shan sifo ayuu nebiga ka shabahaa, Farmaajo hanaga caayina waa annaga. Markii dambena a dhala waayay dhaheen, waa rajiim Siyaad Baro, waa adeerkiisii inta taagan keligii tali waxay dhigaayeen waad ogtahay. Waa marka ay ka waayeen ra'iisul wasaarenimada oo Mursade ra'iisul wasaare laga dhigay. Maxaa yeelay Mursade waxay aaminsan yihiin inuu laangaab yahay, aanu geynin kursiga ra'iisul wasaarenimada iyo kan madaxweynenimada Soomaaliya. Sidaas sax maaha. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddigiina sidaasi ayay ku soo kala dhammaadeen. Beesha Xawaadle iyo Abgaal iyaduna Shuute iyo waxaa ku baxay ninka la yidhahdo Sambaloolshe. Waxaa weeye kolley heshiis waxaa la qaatay qofkii qof dila inaan mag laga dhiibaynin, qofkii qof gardarro u dila waay gardarro, qofkii qof Xawaadle ah gardarro u dila Abgaal ama qof kale, ama qofkii Abgaal gardarro Xawaadle u dila ama qof kale, in mag aan lala dhiibin, naftiisa uu isku furanaayo, ama isagaa loo dili ama isagaa magta iska dhiibi, waa kugu keligaa. Inahaasi markay joogto, Ilaahay iyo rasuulkiisa aayaadkiisii la dabaqaayo, qisaasta nolol baa idinkugu sugnaatuu leeya, iska dabawareeggaa dhib ah, waa soo dhowaynaynaa. Waa gobonnimada ay sameeyeen reer Mayland, waa gobonnimada ay sameeyeen reer Dhulbahante. Qofkii qof dilaa in hore dhag laga siiyo, maxaaba dood keenay? Reer labada reeraa loo yeeri iyagoo taagtaagan dhag dhag, cid ishaysata male, cuqdad ma jirto, waa la kala calool fayow yahay. Shaksiga wax dilay oo gardaro wax ku dilay shaksi buu noqonaya, qabiil ma noqonayo. Nabad baa dhacaysa, qofka qofkuma degdegi karo, hadduu qof dilo naftiisaa u maqan. Marka walaalayaal, Xawaadle iyo ma arkayse Abgaal, Xawaadle iyo Abgaal, laakiin waa la isku diraayey, xataa Abgaalka gudihiisa waa la isku diraayey. Mahad Salaad macnihii meel walba wuxuu dhigay rag dadka macnihii isku dira, way baxayaan, waxay soo dilayaan qabiil kale ayay laba ka soo dilayaan, kuwii kalea xanaaqaya, dagaal sokeeye. Horta macnihii siyaasaddan isdildilka soo cusboonaaday iyo dagaalada sokeeye ee gobollada ka socday Damuljadiid ayaa ka dambeeyey. Sambaloolshe isagu macnihii Shabaab isma arki karaan, Mahad Salaad laakiin Shabaab uu u shaqaynayay Karataay, balse Sambaloolshe isagu wuxuu u shaqeeyaa Etoobiyaan, waa kuu sheegay Etoobiyaan inta taagan waa. That's why safiirka Etoobiya iyo Sambalool sababta loo kala kaxaynayo, hadday isku soo dhowaadaan wada shaqayntii way sii adkaanaysaa. Xasan maalinna ma joogaysu is yiri, sidaa inaa ogaataan waayo. Sambaloolshe intaan la magacaabinna wuxuu la shiray Fahad Yaasiin, wuxuu ku yidhi: aniga adinkaan idin ahay, shalayna adinkaan idinla shaqaynayay, hankaygu waa ra'iisul wasaarenimo. Xawaadle weligiisi ma noqon madaxweyne, mana noqon ra'iisul wasaare, meeshaan hiraab keliya ku noqnoqonaya. Haddii Daarood madaxweyne uu noqdo oo Farmaajo uu ku guulaysto, walaalayaalow aniga ra'iisul wasaare isiiya. Sidaasuu ku joogaa. Marka deegaanada uu ka soo jeedo iyo dadka deriska oo dhan xasaradda inuu dejiyuu rabaa si uu hoos isaga soo dhiso Sambaloolshe. Ingiriiska, Maraykanka iyo Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud way u dayriyeen maantay. Ma arkayse xaajadu waa hadhahadha. Ugu dambayntii mikrofonada ayaan furi doonaa, waa la hadli doonaa. Dowladda Damuljadiid waxay magaalada Muqdisho ay ku casuuntay wasiirada ama wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho inay yimaadaan, shir lagu galo. Laakiin shirkaasi shaki baa ka dhashay. Miyaa laysku shirqoolayaa? Maxaa qaldan? Ilaan dowlad walba marka wasiir amni ay magacaabanayso waa qof ay isku hadlayso oo amnigoo dhan loo dhiibay. Marka meesha ma lagu baabi'in rabaa wasiirka amniga ee dowladda Mayland oo nabadda in badan ku dadaalaya, kan Kismaayo, kan Dhuusamareeb, kan Jawhar, kolley kan Puntland imaan maaye hadda ma lagu layn rabaa meeshaasi? Walaalayaal, shaki weyn ayaa ka jira. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad kadib ayuu codsaday in maamul goboleedyada ay yimaadaan magaalada Muqdisho ay soo xaadiraan shir. Ma ka yeeli doonaan mise kama yeeli doonaan? Taa iyadana ma ogi. Marka fayraska caawa wuu badan yahay, laxankana waa saaraynaa. Waxaanu soo qabanaynaa walaalka ugu horreeya oo na soo wacay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Southern Media Corporation. Soo dhowow. Cawada warku waa uu culus yahay, dhan walba barbarkay ka baxdaba waa bakayla qaleen. Dhankeed ka geli lahayd siyaasaddan karkaraysa? Iduugey, iduugey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idaacadda SMC, Soomaalida sharafta leh ee dhegeysanaysa, aad baan maaragtaa u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa dhowr qodob inaan waxyar ka taabto. Qodobka ugu horeeya wuxuu ii noqon doonaa sarkaalka la weeraray. Runtii waxaan ognahay in sarkaal gurigiisa lagu weeraray Boondheere. Male maqlaa?
Waa lagu maqlayaa aad iyo aad, isdaba dhigo.
Sarkaal in lagu weeraray gurigiisa Boondheere, sida warbixinta ugu dambeysa lagu sheegay, sarkaalka inuu dhaawac yahay, ciidamo badanna dhimasho iyo dhaawac ay meesha ka dhaceen. Marka waxaan rabaa sababta keentay sarkaalkaas in la weeraro, hal qodob oo aan hubo inaan maaragtaa bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago. Sarkaalkaas wuxuu ahaa saraakiishii laga keenay dalka Eritrea ee tababarkii 5ta sano ahaa ku maqnaa. Waxaan ognahay dowladdii Damuljadiid markay timid in ciidamadii Farmaajo ka haraagiisa ahaa la taargetgaraynayey. Kadibna ciidamadan cusub Eritrea markii la keenay, ayagana ay qorshaha uu ka mid ahaa in la taargetgareeyo. Marka sarkaalkan wuxuu ahaa sarkaal firfircoon oo dagaalka Shabaab lagula jiro qayb weyn ka qaatay. Runtii inta dagaalka lagu jirana sarkaalkan wuxuu ogaaday qorsho aad u muhiim ah oo Damuljadiid ay ka shaqaynaysay. Markii ay ka war heleen inuu qorshahaas uu ogaaday, ayay waxay isu dayeen inay shirqoolaan. Shirqoolkii wuu ka badbaaday. Markuu ka badbaaday, uu xaqiiqsaday in loo socdo, wuxuu kasoo tegay goobtii dagaalka ah, Xamar buu kusoo laabtay. Xamar waxa gurigiisa loogu daba tegayna waxay tahay in sirta inta uusan bixinin ama la xiro ama maaragtaa si kama ah dagaalka dhexdiisa oo gurigiisa, weerarka gurigiisa loogu dilo, balse way suurtageli weysay. Markaan ka gudbo, waxaan rabaa marka sarkaal haddii ay dhacdo in la weeraro, sharcigee lagu weerari karaa? Sarkaal hal sharci ayaa lagu weerari karaa. Sarkaalka isagoo dowladda u shaqaynaya, xuquuqdiisa qaadanaya, amnigiisa sugan yahay, maaragta muxuu ahaye, oo isku daya in ciidamada gadood uu ka noqdo oo ciidamo gaar ah meel uu la galo, islamarkaasna digniinta gaashaandhigga oo ka hor yimaada ayaa furan in la weeraro. Wixii ka sokeeya sarkaal in la weeraro waa qalad. Tan waxay noqonaysaa xadgudub ay dowladda ku samaysay saraakiisha ciidanka oo dhan. Qof walbo ciidanka ka tirsanna way sugaysaa arrintaas. Markaan qodobkay kale aan u gudbo, waxaan rabaa Sanbaloolshe inaan talo hawada u mariyo, waayo dowladnimada waa la wada leeyahay, dalkuna waa la wada leeyahay. Sanbaloolshe maadaama hadda asaga oo agaasimaha sirdoonka uu noqday, runtii waxaad moodaa shaqooyinkii muhiimka ahaa oo laga rabay ugu horeyn inuu tallaabo ka qaado inuu maaragtaa dayacay. Waxa ugu horeeya, sida sirdoonka ninkii asaga ka horeeyey Mahadsalaad uu u sameeyey, 80% waxay ahayd mid ku dhisan dana gaar ah. Sida aan aragno goobaha muhiimka ah sida eraboorka in dad gaar ah lagu naasnuujiyey, islamarkaana danta laga lahaa ay tahay in eraboorka loogu adeegsado danaha gaarka ah ee Mahadsalaad uu damacsan yahay. Marka Sanbaloolshe wuxuu ahaa waxyaabahaasoo kale in sida ugu dhaqsiyaha badan oo reshuffle uu ku sameeyo meel kastoo muhiim ah oo isaga ceeb kaga imaan karta, in oo maaragta ciidanka jooga inuu reshuffle ku sameeyo oo islamarkaana maaragta saraakiisha shirar gaar ah uu la qaato oo kalsooni uu ka abuurto, sidaa darteedna hooshiisa wixii oo ka horeeya uu hore u wato. Markaan ka gudbo, waxaan rabaa shacabka iyo dowladda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sida hadda aad sheegaysay, dhowr shacab uu leeyahay ayaa dad mas-uuliyiin ah isku haysta. Tuuganimadii waxay noqotaba in maaragta mas-uuliyiintii ay isku dagaalaan. Dowladda maxaa xaq loogu leeyahay ka shacab ahaan? Dowladda xaq waxaa loogu leeyahay Horta dowladda waxay dowlad u tahay shacabkeeda iyo dalkeeday dowlad u tahay. Shacabka haddii amnigiisa aan la sugayn, haddana ay dhacdo in hantidoodii lagu handado oo si awood dowladeed ku salaysan loogu qaato, anugu waxaan aaminsanahay in magacii dowladnimo meesha uu ka baxay, shacabkuna muhiimadii dowladnimada uu ku lahaa ay luntay oo dalka.